Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, dagaal ka dhacay deegaanka Jidhi oo u dhexeeyay maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Faahfaahino dheeraad ah oo sidoo kale laga helayo dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Galmadoobe. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa beesha Jibriil Yunis ee Gadabuursi oo maleeshiyaad cusub tababar usoo xirtay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo beeniyey in xuduudaha ciidan ay kasoo galeen kana qayb qaateen dagaalka u dhexeeya labada beelood. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo loo ogolaaday inay hubkooda la galaan gudaha xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee u dhexeysa beelaha ku sugan gobolada Awdal iyo Salal ayaa cirka isku sii shareertay. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn usoo xoogeysanaysay. Dagaalo isdabajooga oo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala tirsan beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa laga soo sheegaya deegaano dhowr ah, iyadoo wararka la helayo ay muujinayaan khasaarooyin kala duwan iyo abaabul ciidan oo sii kordhaya. Xiisadan ayaa sidoo kale dhalisay walaac amni iyo mid siyaasadeed oo ku baahsan guud ahaan deegaanada galbeedka maamulka Somaliland. Wararka ugu horeeya ee dagaaladan cusub ayaa kasoo baxaya deegaanka Jidhi, halkaas oo ay isku fara saareen maleeshiyaad ka kala tirsan labada beelood. Dagaalka deegaanka Jidhi ayaa la sheegay inuu si kadis ah u qarxay kadib muran la xidhiidha arrimo dhuleed iyo dhaqdhaqaaqyo cusub iyo hub urursi oo horay halkaasi uga socday. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalkaasi socday saacado badan, waxaana la isku adeegsaday hubka fudud iyo midka dhexe. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha, haddana dadka deegaanka ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Dadka rayidka ee ku noolaa deegaanka Jidhi ayaa intooda badan bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalku dib u qarxo ama ku faafo deegaano kale. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii dagaal culus laga soo sheegay deegaanka Galmadoobe oo hoostaga deegaanka Heemaal. Dagaalkan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid ka xooganaa kii ka dhacay deegaanka Jidhi, waxaana lagu soo waramay in labada dhinac ay horay ugu diyaargaroobeen iska horimaad hubaysan. Dagaalka Galmadoobe ayaa sababay cabsi weyn oo ku faaftay deegaanka, iyadoo dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in dagaalkaasi uu lahaa abaabul iyo qorshe hore. Waxaa sidoo kale la sheegay in maleeshiyaad cusub ay ku biireen dagaalka, taas oo sii xoojisay awoodda dagaalka ee dhinacyada qaar. Wararka deegaanka laga helayo ayaa tilmaamaya in isku dhacyadan ay sii hurinayaan khilaafyo hore oo u dhexeeya labada beelood, kuwaas oo intooda badan la xidhiidha lahaanshaha dhulka iyo saameynta siyaasadeed ee deegaanadaasi. Mid ka mid a arrimaha sii huriyey xiisadda ayaa ah wararka sheegaya in beesha Jibriil Yunis ee ka tirsan beesha Gadabuursi ay tababar usoo xirtay maleeshiyaad cusub. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in lagu diyaariyey tababar ciidan, islamarkaana ay ku biirayaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka beesha Ciise. Abaabulkan cusub ayaa sare u qaaday heerka colaadda, iyadoo la filayo in dagaaladu sii dheeraan karaan haddii aan la helin xal deg deg ah oo lagu joojin karo iska horimaadyada socda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiya hub urursiga sii kordhaya, iyagoo sheegay in arrintaasi ay horseedi karto dagaal ballaaran oo saameeya guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan dalalka dariska ah ay ka qayb qaadanayaan dagaalada u dhexeeya labada beelood. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay ka shaqeynayso nabadeynta iyo xasilinta deegaanada ay colaadaha ka socdaan, waxaana uu xusay in ciidanka ammaanka ee maamulkaasi ay u taagan yihiin ilaalinta nabadda iyo kala dhexgalka beelaha isku haya halkaasi.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xuduudaha maamulka Somaliland ay yihiin kuwo sugan amnigooda, islamarkaana aysan jirin dowlad kasoo duushay halkaasi oo ka qayb qaadanaysa dagaalada ka socda halkaasi ee ay beelaha ku wada dirirayaan. Sidoo kale wasiirka ayaa ugu baaqay beelaha dagaalamaya inay joojiyaan colaadda, islamarkaana ay u hoggaansamaan dadaalada nabadeynta ee ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka. Dagaaladan ayaa si weyn waxa ay u saameeyeen dadka rayidka ah ee ku noolaa deegaanada ay colaadaha ka socdaan. Waxaa kordhay barakaca, burburka hantida iyo sidoo kale cabsi joogto ah oo soo wajahday bulshada ku nool deegaanadaasi. Ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo isku socodkii gaadiidka iyo adeegyada bulshada ay hakad galeen. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in colaadda ay carqaladayso adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac ayaa bilaabay dadaallo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda. Shirar nabadeed ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto deegaanada colaadda ay ka socoto si xal waara looga gaaro khilaafaadka jira. Si kastaba haatee, dadaaladan ayaa wajahaya caqabado ay ka mid yihiin kalsooni darro iyo hub urursi sii socda. Xiisadda colaadeed waxay leedahay saameyn ballaaran oo dhinaca amniga ah iyo siyaasadaha. Haddii aan xal laga gaarin, waxay khatar ku noqon kartaa xasiloonida guud ee gobolada galbeedka maamulka Somaliland. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in colaadaha beelaha ay mararka qaar si deg dega isu bedeli karaan dagaallo waaweyn, gaar ahaan marka ay ku lug yeeshaan maleeshiyaad abaabulan. Guud ahaan, xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa weli ah mid kacsan oo u baahan xal deg deg ah. Dagaaladii ka dhacay Jidhi iyo Galmadoobe ayaa muujinaya heerka halista ah ee colaadda, halka abaabulka maleeshiyaad cusub uu sii adkeynayo xaaladda. Dadaalada nabadeed iyo faragelinta maamulka ayaa noqon kara furaha lagu xallin karo xiisadda, balse waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan dhinacyadu muujiyaan tanaasul iyo rabitaan nabadeed. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa loo ogolaaday in hubkooda ay la galaan xidhada Xalane ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa kulan xasaasi ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasoo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo tallaabooyinka dowladda. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in si gaar ah kulankan lagu falanqeeyey is-horitaagii lagu sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka oo labadii cisho ee lasoo dhaafay loo diiday inay hubkooda la galaan xayndaabka garoonka ee xirada Xalane, taas oo keentay xiisada hor leh oo u dhexeeya labada dhinac. Kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xal looga gaaray arrintan, gaar ahaan habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo gelitaankiisa, iyada oo fursad la siiyey mucaaradka. Ilawareedyo ku dhow madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in la isla gartay in madaxdii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah in ay la galaan gudaha garoonka, iyo sidoo kale in madaxda mucaaradku ay ku wargeliyaan laamaha amniga markii ay usoo socdaan gudaha xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka Marina Gate, halkaas oo habeenkii laga galo xirada Xalane, sida uu dhigayo habraaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore adkaysay gelitaanka garoonka, waxayna taasi sababtay in uu saameeyo mucaaradka kadib markii laga soo celiyey aagga garoonka loona diiday inay u gudbaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo hadda degan hoteel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrintaas ayaa sababtay inuu baaqdo kulan ay habeen hore lahaayeen mucaaradka iyo labada madaxweyne oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka.
Si kastaba ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada kasoo baxda wadahadallada la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.